Lazy ma tihid, kaliya buux dhaaf maskaxeed waaye. Waxaa ka daashay dadaal aan natiijo lahayn. Waan hagaajinaynaa maanta midaas, insha Allah. Hi, aniga Mina waaye. Nolosheyda xilli kamid ah, probably 3 years ago, 3 sano ka hor, waxaa aaminsanaa inaan qof fail garoobay ahay, waxba aanay ahayn, lazynimadeedana ay i keentay. Haddana nafteyda kuma qanacsan aniga inaan lazy ahay, sababta qof dadaal badana weligay ahay, haddana dadaasha oo deep down qalbigii waxaa ogaay inaanan lazy aanan ahayn, laakiin qof horumar gaara aanan ahayn, qof waxay rabtay ka qabsatay aanan ahayn. Wax badan oo inaan qabto aan rabo ayaa jiray, wax badan maskaxda wax badan aa ka dhex guuxay, laakiin meel aan ka bilaabo ma aqooni, qaab u sameyn lahaa ma aqooni. Saas awgeed research gareynaa, inaan sameeyo isku dayaa, wixii aan sameeyo isku dayaa. Hal mar haddaan sameeyo, mar labaad ma ku celin kari, culays ay igu noqonayaan. Aan dhan waxaan dareemaa buux dhaaf, ciil, overwhelm. Overwhelm waxaa waaye saa buux dhaafkan burnout aa jiro. Sometimes maskaxda ka daaleysaa, yacni computer markaa 50 tab ka badan aa furtid, browser 50 shay ka badan aa furtid, ama taleefankaa markaa wax badan ka daarto, wuu kululaanaa, wuu daalaa, soo maha? Maskaxdana saasay noqotay, laakiin ma dareensanin inay saas iga ahayd until one time aa ku waxaa yidhahdaa YouTube aa ku dul imaaday. Aniga ilaa markasta waxaa ii fududeynaya luuqado kale aa aqaanaa jiro oo ii fududeynaya inaan caalamka la socdo. Waa research gareyn jira. Marka waxaas maxaa waaye, saan maxay yihiin? Wada dheer aa soo maray, video badan aa fiirsaday. Ugu dambeyn ayagana waa ka qaatay, anigana in aniga isbartaan bilaabay. Waxyaabaha aan rabo, sida wax loo xaliyo waa bartay calaa kulli xaal, laakiin muddo dheer ay u qaadatay. Halkan hadda maanta waxaa joogaa inaan ka caawiyo idinkoo waqti iyo jahdi badan oo idinkaga bixin, insha Allah. Marka astaamahan Soomaaliya inaan ku qoro isku dayay. Haddii aad dareemeyso cabur maxaa culays laabta, buux dhaaf aad aqooni meelo ka imaaday, iyo inaad dambiila tahay, yani naftaada dambiilo tahay, cid kale agteeda dambiila kama tihid, inaad is eedeynayso, waa fashilantay, waxba ma tidaas leedahay, cabsi inay jirto mararka qaarkood aad aqoon waxa xataa ka cabsanayso, self trust inuusan jirin, aaminaa naftaada inaysan jirin, ballandara naftaada inaysan jirin, yacni kalsooni la'aan oo asleeda hore waad guuldareysatay, ciil inuu ka ahay waxaan u gaari weysay aa u sameynaa dadka kale inay sameynayaan ama they are fine ay og yihiin, adiga laakiin aad sameyn karin. Wax badan oo jeceshaa, too much to do list haysataa, but don't know where to start. Ma taqaanid meel laga bilaabo, saa u sameyn lahayd, dadkan saa u gaaray, don't know. Waxaas hataa dareemaysid. Yeah, let me help, let me help. Aa xalino waxaas. Waxaad u dareemaysa waxay tahay unknown. Bini aadan haddaan nahay, waa anaga unknownka waa ka cabsanaa, waxa aan la aqoonin waa laga cabsadaa. Laakiin unknownkan hadda inta aan ku qoray, kow horta adiga naftaada inaad aqoonisa aqoonina suurtagale. Aniga maxaan rabaa, maxaan jeclahay, waa ku qorqorayay, dulqaataya. Okay, let me do af Soomaalina ku qoro. Aniga inaan isbarto. Over ayaa sameeyey, over hoosimo jeeda isbarto. Maxaan ka wadaa midaas? Horta inaa isfahantid waa adiga Horumarka maxaa u taqaanaa? Ma wax bulshada ay sugayso ah inaad shaqo yeelato, shaqo noocaas yeelato, inaad xafiis fadhiisato, inaad jaamacad ka baxdo, inaad guursato, inaad ma leedahay, inaad familkaada caawisay, inaad faqri cidaada ka saartay? Waxaas miyaa horumar ku aragtaa? Mase marka hore horta waxaa horumar ku aragto adiga si ay kula tahay, dadka fikradooda adoona dhegeysanaynin. Sababta ah dadka fikradooda hadaa dhegeysto, iyadaa lamid noqota, iyaga meel may gaareen. Maya, dadka adiga aad taageerayso oo runtii naftaadana aa og tahay qofkaas inuu wax wanaagsan sameeyey, meel wanaagsan u taagan, inuu faraxsan yahayna aad dareemayso, waxaa inaad noqoto rabtana uu yahay, qofkaasaa la dhegeystaa. Xaafadda dad kula degan oo maalin Ilaahay keen meeshaas maxkamadda ugu furan tahay, inay ku xukumaan u furan tahay, lama dhegeysto. Gurigaaga doorba ha ahaado. Marka adiga horta inaad isfahantid waa maxaa jeclahay aniga. Aniga muusigaa jeclahay, aniga daansigaa jeclahay, aniga gymkaa jeclahay, aniga banoonigaa jeclahay. Taas xataa inaa horta ogtahay waay. Ma jeclid maanaha wax kalaa jeceshahay, waxaa badar karintaa jeclahay. Okay, waxaa jeclahay ma aqaan naftirkeeda is good. Meesha tataaganta xataa is good. Markaas waxaa fikiraysa, aniga maxaa necbaha? Raadi, isbaro horta. Marka aad isbaratid, adigaa is dhegeysanaysid, dadka kale ma dhegeysanaysid. Marka aad is dhegeysatid, waxaa jeceshahay inaad gaarto way kuu fududaanaysaa, sababta waxaa rabto waaba jeceshahay, sooma? Waqti aa horeysaa, haddaad aqoonin meela laga barta raadinaysaa. Haddii aad aqoonin meel laga barto, YouTube-ka waxaa ka raadsan karta caalamka dadka sameeyo oo adiga waxaas aad jeceshahay sameeyey oo meeshay rabeen ka gaareen aad dabagalaysaa, iyaga dhegeysanaysaa. Waa isla fahanay. Dadka marka adiga is aqoon waayo waxaa goalashkaada aad aqoonin, saas oo kale waa self trust, is aamin daro naftaada ah. Tanna maxaa keenayso? Saacad kuu sheegay, maadaama aad is aqoonin, dadka bulshada waxyaabaha ay kuu dhigeen, waxaasaa laga rabaa, waxaasaa laga rabaa, waxaasaa laga rabaa, qofka waa inuu saas noqdo, qofka waa inuu saas noqdo ay dhaheen, tusaale u qaadatay inaad sameysa isku dayday naftaada, maadaama ay rabin, maadaama ay isqasabtay, joogteynteeda waa iska weysay. So maadaama joogteyn kari weysay, balan naftaada ka qaada ayaad ka baxday. Saas awgeed iskalsooni iskuma qabtid, yani aaminaad iskuma qabtid. Maxaa sameynaya marka hadda? Waxaas dhan waa ilaawi. Qofkaas adiga ma ahayn, qof aad ahayn iska dhigay. Hadda waxaa rabta markaa hesha kadib ayaa waxaa sameynaysaa small steps, gurgurd fadhi aa kasoo bilaabaysaa, talaab minataada gaarin, tartiib tartiib, hal small, hal ficil laakiin oo yar oo joogta ah aa sameynay. Naftaada markaas waa u sheegaysaa, waxaa siisay identity cusub, qof cusub aa tahay hadda. Qofkii hore adiga matid, qofkaan ahay. Qofkan inaad tahay ina maskaxdaada u cadeyso. Si ugu cadeynaya ficil. Ficilka maxaa waa? Joogteyn oo kale. Marka ficil weyn ha sameyn, ficil yar oo kuu fudud xili karta aad joogteyn karta samee. Sababaha confusion aa kamid ah. Confusion kan small actions aa lagu xaliyaa. Confusion waxaa rabtid mataqaanid, nolosha wax inaa ka gaarta jecesha mataqaanid. Saas awgeed meesha ugu haddaad wax dhan fahansaneyn, horta caafimaadkaada ka bilaabo. Number one, aniga qof caafimaad ma ahay, lahay ma ahay. Hadda qof caafimaad qabto tahay, qof oo healthy ah ma ahayn, oo fitness fit ah ma ahay. Taas ka bilaab, fitnesska inaa xooga saartid. Taas markaa saxtid, spiritualitygaada ku xiji, yacni Ilaahay u dhawaanshahaada ku xiji, iyo inaa gudaha qalbigaada inaa caafimaadkiisa iyadana ka dadaalo, sababtoo maskaxdaas iyo qalbiga caafimaad u baahan yahay. Sidoo kale maskaxdaada ina caafimaadkiisa ku xiji. Maskaxdaada si caafimaad ku siinaysaa. Wax kasta oo maskaxdaada ku jiro horta buug iyo ama note ku qor. Waay aa ku saas ku leeyahay, maskaxda inay fikirtaa loogu talagalay, ma inay wax keydiso looguma talagalin. Waxaas ina xasuustaa, waxaas ina xasuustaa, waxaas ina xasuustaa ha dhihin. Haddaa waxaas u dirtid, haddana wax cusub inay ka fikirtaa rabto, waa daalin, waa buux dhaafay, taleefanka wuu kulaadataa, cabisa badan ka furtid. Saas awgeed wax walba qor, maskaxdaada wax ku keydinin. Kan maxaa ka bilaabda? Wellbeing tusaale fiican waaye. Inta ka bilaawda wax meel ka bilaawda aqoonin. Being qalad maa qore, nice, muhiim ah waa fahantaade.
Should kan waxaas inaan sameeyo waaye, kan inaan gaaro waaye, kada waxaas inaan gaartaa rabtid, small ka dadka waxay kaa rabaa maha waxa adi iska rabta. Tight schedule, waqtiga inuu kugu yaryahay, inaad shaqaysa inaad ku qasbantahay, inaad jaamacad dhigata inaad ku qasbantahay, waxyaabo kale oo aa rabtana aa gaarta ay jiraan. Okay, markaas ama naftaada waqti inaad siiso waa 2 hours ah ugu yaraan oo waxaa jeceshaa ku qabsatid. Waxaa ka dhigi kartaa aroortii, sababta subaxyadii waa loo duceeyey nabigeen, dadka kalaa wuu duceeyey, barakaana ku jirto. Salaad subax ilaa duhurka xilliga u dhexeysa salaad subax, salaadaha waqtiga marka fiirsa xilli ugu dheer waa xilliga howlaha dhan inaad qabsata ay ku fiican tahay waaye. So iskuul iyo jaamacad iyo shaqo haddaad leedahay iyo howlo kale, inta aad waxaas aadin ka hor sameyso. Marka 10 saac ilaa 12-ka saa xilliga soo sameyso waa inaa xilli hore seexato, macnaha 3 saacadood, 4 saac kadib inaad seexatid waa si xilligaas u gaarto. Fiidiyoyan ugu sii dheeraan inaan boorsiino ya solutionska horaa kusoo sheegay. Marka waxa ugu horey aad sameynaysid hadeertaan saa u gaartid horta tallaabooyinkan inaa kow qortid waa waxaa jecesha, waxaa necabtaa, waxaa ka cabsatid. Qof inaa noqota aa rabto adoo ka walwaleynin waxyaabaha ka hor istaag, adoo ka walwaleynin. Anigana millionaire noqon rabaa, laakiin ma noqon kara hadhihin. Horta inaa millionaire noqdaan rabaa dheh. Anigana waxaa la qof fit ah noqon rabaa dheh. Anigana waxaa la yidhahdaa qof oo xaafid Quraan noqdaan rabaa dheh. Waxyaabaha ka hor istaaga horta qoray. Intaas markaa qortay kadib waxaa leedahay waxaa ka cabsanayaa ayaa waxaas aan gaari waaya, maxaana uga cabsanayaa inaan ku fashilmo ama inay waqti dheer igu qaadato ama xilligaa rab aan gaari waayo. Waxyaabaha ka cabsanaysaa qoraysaa. Intaas maskaxda la nadiifinaysa, wax kale maaya, xal ma ahayn, maskaxda bisaa nadiifinaysa. Marka hadda wareerkii waa baaba'aa. Two, hal big small dooro, hal arrin dooro, yani wixii dhan oo hadday tana xitaa gaarta wada qorid, hal ka mid ah dooro. Tusaalayaasha waa kuwana. Xataa waxaa kugula talin lahay spiritual iyo wellbeing inaad ka bilowdo. Financial freedom leh iyadana meesha ugu hooseysa aad ka bilaabi karta. Haddaa iyada doorato, waxaa waaye inta kusoo gasho bis hadeertaan inaa iyada kala qayqaybisid oo waxyaabaha lama huraanka ah, needska ah, iyo waxyaabaha oo maskaxda ku dejinayo aa ka dhigto. Haddaa rabtiin detail ooga hadli karaa, qoray soo weydiiya. Calaa kulli xaal, hadda exercise ugu horeeya idinka rabo kaliya inaa hal arrin aad dooratid, waa hal meelna horumar ka gaarta dooratid. Kadibna lacala caafimaadka doorta kasoo qabo, ama waxaa yidhahdaa spirituality doortay. Okay, halkiisii aad doortay sa hadda idin sheegay, halkaas waa inaa consistent uu sameyn karaa, mar walba ku celcelin karaa, ku celcelin karaa, sababtoo ah habit kuu noqonay. Markay habit kuu noqotana, yacni maalin maalin kasii dambeysa waa kusii fiicnaanaysaa. Markaasaana progress arkaysaa, horumar. Yani markaasaad maalinta koowaad qor horta, maalinta koowaad waxaa dareemaysa qor, maalinta u dambeysa 21 koowaad 3 isbuuc tijaabi, ayadana qor, fiiri. Marka maalin kasta ina qorto ku qasban, maalinta koowaad iyo maalinta labaad koowaad qor, farqigaada fiiri. Hataa wax ku celcelis, Quraan inaa akhrisid camal, Quraanka inaa akhrisid jus ama laba jus ha ka dhigin maalin kasta. Haddaad akhri karin waqtigaas aa yihiin, hal bag, laba bag, shan bag ugu badnaan, wax yar oo joogtay. Ilaahay waa sidoo dhahay, Ilaahay wuxuu jecel yahay ficilada la joogteeyo haba yaraadaan. Saas awgeed joogta intaa muhiimadda ah, muhiimadda weynta intuu la egyahay maaha, small inuu ahaado. Number two, three aan dhehe, solutionka saddexaad waa inaad sameysaa systemkaa saacidayo hadafyadaada inaad gaarto, goalskaada. Yacni system marka la dhahayo, jadwal inaa u sameyso. Hadda inaani Qur-aanka 30-ka jus inaa xifdiyo haddaan rabo, lacala kasoo qabo, oo aan xataa hal jus xataa xifdisanayn, micnaheedu ma ahan 3 maalin inaan ku xifdiyaa rabaa ama 3 bil inaan ku xifdiyaa rabaa. Suurtagal maahan, macquul maahan. Haddaan marka hore xataa xaafida Qur-aan waxay 3 bil inaan ku xifdiso suurtagal maaha. Yacni micnaheedu wuxuu noqon 3 bil inaad meel fariisatid, aa hal mar wada fariisatid, saas maaha. Waxaa laga rabaa marka inaa cadaadis saartid. 30-ka waa rabaa, laakiin 30-kaas bismillah waxaa leeyahay maalin kasto hal page xifdina. Marka ayaan joogo, okay, Haddaa kalsooni isku qabo, waxaan leeyahay maalin kasta laba page xifdinaa. Waqti u qaadanaysa muhiim maaha, laakiin aniga muhiimad waxay ah labadan page oo maalin kasta aqrinayo, xifdinayo bas. Systemkaas dejinaya. Adiga qof maalin kastoo laba page xifdiya aan ahay ayaa leedahay. Marka Qur-aanka ah saas ku xifdisa ku dhamaysid, wax kale ugu gudbiya inaa xifdisa hadaa rabto. Waa ay fahanteen aan rajeynaa, insha Allah. Videona waa badiyey, sorry. Detail haddaa u baahan tihiin ama mid kamid ah ama meelo kale in aan kasii caawiyo ama qodob qodob ugu dul istaago haddaa jeceshihiin ama caqabadaha kale ay jiraan, commentiga ligula soo wadaago. Subscribe hala dhaho si loola socdo videoyada soo socda. Hadda wellbeingka aan ka hadli doonaa, insha Allah. Adinka soo doorta haddii kale. Wellbeingka maan ka hadlaa, caafimaadka maan ka hadlaa, xoriyad dhaqaalaha maan ka hadlaa, spiritual maan ka hadlaa oo diinta iyo qalbiga in wanaagsanaan soo doorta, insha Allah. Sorry, sorry, sorry. Daaya ku falaadaya. Marka mid kasta iyo see loo sameeyaa iyo intee loo gaaraa iyo subscribe dhaha, soo dhawaadana.